Munaasabadda xuska maalinta macalinka oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xildhibaano, agaasimiyaal guud, xubno ka kala socday maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, macallimiinta iyo sidoo kale maamulayaasha madaariista magaalada Baydhabo, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a macallimiinta maalintooda la xusayo iyo sidoo kale mas'uuliyiintii ka soo qaybgalay qaarkood oo maalintan ku tilmaamay maalin mudan in la xuso sanad walba maanta oo kale.
Lagu weyninayo macallimiinta oo ku aadan 21-ka Nofembar. Macallin meel kasta uu joogo, waxaan leeyahay maalintan keliya laguma filan, maalmo kalena waan sugaynaaye, balse maanta tan horta hambalyada aan wada qaadano. Waxaan guud ahaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda ugu horeyso wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada Ibraahim Macalin Cali Najax.
Degmada Baydhabo Hurdiye Isaaq ee dhammaan maamulayaalka, macallimiinta, ardayda, geed waa maalin farxadeedu, waa maalintii sanad guuradii 50aad ee macallimiinta Soomaaliyeed, ee macallimiinta meelkasta jooga ee way lahaa hambalyo, hambalyo yasin lahaa. Xaqiiqdii geedka farxaddaana maha koogu koro, waa maalin qiimo iyo qaayadii leh ee farxadda oo wadati ee ardaydeena sharafti leh oo bilicda leh ee hoolkan xaqiiqdii ha camireen iyo macallimiinteena sharafti leh oo hoolkan ha camire. Geekiimu macallinka sidiisbu waa shumac oo iftiimow oo hasaarow bulshada qeybasha shalgidsan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo ugu hambalyeeyay macallimiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maalintan, waxaana uu sheegay in wasaaraddiisu ay waddo sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda macallimiinta, islamarkaasina loo tayeyn lahaa waxbarashada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Weli waddankan waxaa ii muuqato rajo fiican uu leeyahay. Rajadaas macallimiinta ayaa u asal ah, shacabka ayaa ku xiga, dowladdaana hormuudka ah. Waxaad ka warqabtiin oo aan rabaa halkan inaan kala dardaarmo macallimiin oo mas'uuliyaddii aad horay u hayseen inaad mas'uuliyad kale oo dheeri ah ku dartaan. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo dad kale ma laha, annaga ayaa iska leh, shacabkaan ayaa leh, cid laga leeyahay ma jirto. Haddana dalkii oo barwaaqo ah, dadkeedu way rafaadsan yihiin. Waxaana rafaadiyey cudur ku noqday dadka ka bixi waayey, qof walbaba jiilka jiilka kale u soo dhiibay oo ilaa haddeertan meel laga maro la la'yahay, wax la yidhaahdo qabiil oo aan dadkan iskuulaadka lagu soo barin, oo dadka aadan idinku ku soo tarbiyeynin, oo dadku idinku wixii aad kula soo dardaaranteen oo horumarka ku gaari lahaayeen aanan qayb ka ahayn, oo meel ay nooga yimaadeen iyo meel kale hadda annaga aan hadda ku eedeynaba garan la'nahay.
Sanad walba maanta oo kale ayaa looga dabaaldegaa guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si aada loogu xusaa maalintan, iyadoona wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed sanadadii dambe si aad ay ugu mashquulsaneed sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Siraaji Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.